Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka maanta u qabteen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha cusbitaalka weyn ee Burco ayaa waxay kaga warbixiyeen xaaladaha 24kii saaci u dambeeyey safmarka COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintan ugu baaqeen bulshada qeybaheeda kala duwan inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinaha kala duwan ee kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka.
Maanta halkan waxaan baaq uga diraynaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Togdheer, taasaan u sheegaynay inuu xanuunka mar saddexaad soo noqday, xanuunkaasuna uu leeyahay calaamadihii hore xanuunka lagu garan jiray. Marka bulshada waxaan halkan firin uga gudbinaynaa inay qaabkii kahortagga ahaa ee xanuunkan kahortag buu leeyahay, daweyn ma laha, inay dadku joogteeyaan xidhashada maaska ama bahalkan loo yaqaano absaarka.
Waxaanu warbixin siinay guddoomiyaha xaaladda guuda gobolka, caafimaadka guuda gobolka, gaar ahaan xanuunka safmarka COVID-19 ee ina halakeeyey, adduunyadana dhibaatooyin gaadhsiiyey, maantana wave-kii saddexaad uyna soo gaadhay. Reer Togdheer haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay waanu heegan ugu jirnaa sidaanu dadkayaga insha Allahu tacaala aanu ula dadaali lahayn. Waxaanu diyaarin aniga agaasimaha cusbitaalku xaruntii la dhigi lahaa dadka xanuunkanu soo riday ee lagu daweyn lahaa.
Runtii warbixin aada iyo aada u muhiima ayaanu saaka kala qaadanay. Waxay ii sheegeen isuduwaha iyo maxay tahay agaasimaha inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay dadka in la dhigo iyo goobihii lagu baarayay iyo goobihii lagu daweyn lahaa. Sidaa darteed waxaan u diraynaa baaq gobolka Togdheer bulshada ku nool in fariimaha caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ay inoo soo gudbinayso inaan u dhaganuglaano oo qaadano waajibaadka ayna farayaan, oo ah faraxalka inaan daa'ino, in kala fogaanshaha, afsaabka, insha Allahu tacaala.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.